Waxaan raadinaya nadiif waa moogtahay. Waxaan isku haasta marno shilinka idinka niiga baxay, anakoo naga baxay. Waxaana tinta wax tinta inaan ceebaya ma rabo. Waxaan rabo meel sugan. Waxaan maanta u baaqday, yacni hadda waxaan rabaa meel sugan aan soo aragnay. Marka meeshan inaan video in soo dhigno, meesha inii qaadno hadduu Ilahay raalli ka dhigo.
Annagana teeda kaleeto wix idinka niga baxooy dheh, annaga waa dareemoonaa.
Waa dareensanahay.
Waxaa dareemi karo reer dhibaato, reer dhibaato kale la dareem. Macnaha dad waxaa waaye, dadku waxaa mugta.
Faqiir faqiir laa iska sikaro, faqiir faqiir laa ka sikaro, faqiir laa ka sikaro marka.
Assalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Soo dhowaada meel walba aad joogtiin, saaxiibada inagu xiran ee janalkeena daawanayo. Waxaan joognaa dhulkii Marcadaan joognaa. Laba boos oo hadda ka hor meeshaan aan soo bandhignay, oo labada boos oo birime ah oona kala jeedaan, oo labada boos wadda haystaan. Marka boos ka mid ah waxaan u gadnay gabar walaasheena, marna dumaashadeena ah oo Sweden joogto, boos u gadnay. Boos kale ku dhignaana waxaa gadatay maamo kale la yiraahdo Caasha Canab, iyadana joogto Sweden inay joogtaan filaa. Laakiin dalka dibadiisa wada joogaan, dadka dhan waa maqan yihiin. Waxaan rabnaa asxaabta kalena u sheegno, dhulku waa isbedelay, dhulka sida hore ma ahan. Hadda Muqdisho markaa joogto oo kaleeto maaliyad iyo waxyaalaha lagu weydiinaa. Hadda dhulkii wuxuu noqday sidoo kale oo noqday isagana dhulkan Koonfur Galbeed oo ka tirsan yahay, sida Xamar oo kalea laga dhigay. Marka waxaan rabnaa asxaabta inaa ka faa'iidaysatiin dhammaantiina, meel walbaa joogtiin ha laga faa'iidaysto. Sokorow, soo dhowow, ammaanada ka waran.
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Waa nin salaama inta dal iyo dibaddaba joogto. Waxaan rabnaa dhulkan waa dhul isku hadleyn karo, waa dhul nadiif oo dad walaal ahoo naqaano degan. Waxaan ka gadnay intaa soo boosaan ka gadnay, hadda laba boos aan ka gadnay, lix boos xaggaan ka gadnay, 15 boos xaggaan ka gadnay. Yacni anagu baloogya xataa waa Marka dadka oon iskale goobkan waa dadan aan isku hadleyn karno oo aamin ah.
Waa dhul mustaqbal eh.
Marka hadda labadii boos oon gadnay aan calaamadeena nin tusayna hadduu Ilaahay raalli ka dhigo. Waxa waaye shaqadayna waxaa ah itus ay taabsii, itus itaabsii waay. Waxaan jecelnahay qofka meesha in marka loo calaameeyo meel kale inaan geyno ma rabno. Marka waxaan rabnaa inta nagu xirnay, waxaan rabnaa caafimaad degdeg Ilaahay na siiyo, unuguna caafimaad degdeg Ilaahay na siiyo. Unu wax kale niigama rabno, iyo shaar kale noogu dadaalo. Wax kaloo hadda niiga rabno male, ay shaar kale noogu dadaalo. Soo muu calaamaysa?
Waa u calaameeyey. Maamada waa kana.
Ma u qortay?
Maama Caasha Canab baa la yidhahdaa.
Maama Caasha Canab. Marka waxaa ogaatay calaamadaada inaa ogaatay. Maama Caasha Canab waa kanaa, dhulkaan yaa taagannahay, dhamaca nala joogo. Marka Haddaan kugu dhiiba hadduu Ilaah raali ka dhigo, khayraan ku rajaynaya.
Manchester noogu imaaday.
Dhamac soo dhawow.
Waa soo dhawaa insha Allah. Khayraas ognahay waa aniga.
Dhulka waran horta.
Dhulka dhul aad u fiican waaye.
Si fiican.
Macnaha dhul aad u fiican waaye, dhul la hubo waaye, maasha Allah, dhul siman waaye.
Reer UK na.
Reer UK aan ahay, Manchester ka imid. Marka Ilaaha ku barkeeya insha Allah.
Adina sidoo kale.
Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Marka waxaan rabnaa dadka madaxda sababta wixii nagu xiriira dhanba, dal iyo dibadda wixii jooga inay nagu soo xiriiraan.
Waa mahadsantihiin. Soo bax Dalmarow. Asxaabta qaaliga 100% waa mahadsantihiin. Waxaa waaye dhulkii waxa waaye dhulkii aan hadda ka hor Fardowsa dhulka gadanaysay. Boos ku dhexey waay moo ya waa nil duuba caadi waaye, kii u dhexey waay moo ahe. Booskan waxaa waaye booska kaleeto kugu dhegnaay oo daabatay maamada oo Fardowsa gabadha dumaashadeena ah booskay leedahay waaye. Booskan kaleeta hadda magaca ku qoranaa leedahay. Marka waxaan rabnaa maanta waxaa ugu imaanay dadka, waxaan rabnaa inaan tusno dadka waxay gateen, beri inay imaan karaan, wixii ay fiirsan karaan. Marka waxaa waaye asxaabta aaw dhagax kale kii kale waa kana intana keen Dalmarow. Waxaa waaye asxaabta waa mahadsantihiin 100%. Beryaha Marcad ma imaanin, maanta imaanay. Marka waxaa waaye maamada joogta dalka dibaddiisa, waxaa waaye labadii boos oo birimada kala ahaayeen oo kala qaadnaayeen waaye. Sokortaay, soo dhawow. Marka asxaabta waa kanaa. Waxaan rabnaa sida u wada dhan tihiin muuqaalka sheergareeya, dhulka ha laga faa'iidaysto. Waxaan waa mustaqbal, mustaqbalkana dhululka maanta arkosiin oo dhismeen oo magaalada noqdeen ujeedin, intooda badan mustaqbal ay ka yimaadeen. Wixii hor u jir waa u jireenbo, wixii 80-meeda iyo wixii 60-meeda la gatay.
Ma fahmino?
Waxaana loo baahan yahay Adduunkan mala joogaayo, ninkii maanta nool beri ma noolo.
Ahey.
Waxaa lagu xisaabtamaya cunugaada haddaad dhalayso inuu mustaqbal u dhigtida lagaa rabaa. Haddii wixii oo dhan musqul aad geyso, xaar wax ma sheegaya, meeqa sano dabada dhaqayni. Marka waxaa la rabaa wixii heshid inaad dhul u gelisid, adna kaalma hadhowaad hadheer hadhowdii adigu adoo ku anfaca, ilmahaadu anfaca, waalidkaadu anfaca, tolkaadu anfaca, wax walba kuu tiraa. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Okay, asxaabta, waa mahadsantihiin. Soo baxa. Kan kala calaameyeynaa, kabacdina waxaan rabnaa muuqaalka inaan soo gabagabayno oo aan baxno magaaladii aadno. Maamada waana fiirsanaysaa. Dhulkan dhulkii waaye waxaan ku jirna hadda wax ku qoroono, dhulkii maama Caasha Canab waaye. Waxaan rabnaa muuqaalka adina soo shirgaraysid, dad kaleetana keentid, dhulka halaga faa'iidaysto. Qof walba Soomaali i daawanaya waxaan leeyahay, waddanka adaa iskale, adaa dhisan karo, waddankaaga waaye, meesha usoo dhammaan laheed waaye. Kullu shay yarjicu ila asli leh al-ultum, meesha usoo dhammaan laheed aa imaan laheed waaye, ama dibadda joog ama dalka joog, because waddankan dibadda aad malihid, nabadgelyaa u aadi, dhalashaa haysataa, shaqaa ka haysataa, laakiin waddanaa u dhalati, waddankaa u dhalata kan waay al-ultum arkino dalaan dalkaaga een hee.
Dalan dalkaaga ahayn dareen ku joog waaye, dani caleen ma dhashee dacaar ma fiidaayo. Marka dalan dalkaada ahayn dareen ku joog waaye. Asxaabta sharafta leh, waxaan rabnaa inay nala socdaan. Hal xabaa noo dhiman soo maaha? Kaasna kii u dhexey miya? Kanaa noo dhiman. Marka Maama Caasha Canab, asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Inta waa ujeedaa, maxaa tiri? Waa ii jeeda, waa arki. Maxaa hadda dilgeli waa arkaysaa. Maama, waa ku salaamaa. Ninkan waa Sokortey, ku magac dheer Cabdullaahi Yuusuf Ilowle. Banyaan waa liidhaha. Marka waxaan rabnaa inaan wada socno hadduu Ilahay raali ka dhigo. Wax alaala wixii u baahan tahay waa nala soo xiriiri kartaa. Wax naga laabaa male.
Waxay rabaan dhulka kaleeta Canfarow, laakiin hadhow waa ka wada hadlaynaa dadka hey dad si publica xagga loogu bandhigaa. Waa mahadsantihiin asxaabta kaleeto oo muuqaalka daawanaya, channelka nagula socdo. Waxaan rabnaa dhammaan annaga waxaa waay beryahan waa shaqada marnaan dhameen, laakiin hoosheenna badneed, dadaan qanciyeen.
Dhulka Canfaro waxaan samaynaynaa hadda marka aan ka tagno, meeshii dhulka aan ka helno dhul nadiif ah. Waxaan raadinaya nadiif waa moogtahay, waxaan isku haasta marno shilinka idinka niiga baxay, annagoo naga baxay. Waxaana tinta wax tintaa inaan ceebaya ma rabo. Waxaan rabo meel sugan. Waxaan maanta u baaqday yacni hadda waxaan rabaa meel sugan aan soo aragnay. Marka meeshan inaan video in soo dhigno, meesha aan qaadno hadduu Ilahay raalli ka dhigo.
Annagana teeda kaleeto wix idinka niga baxooy dheh, annaga waa dareemoonaa.
Waa dareensanahay.
Waxaa dareemi karo reer dhibaato, reer dhibaato kale la dareem. Macnaha dad waxaa waaye, dadku waxaa mugta.
Faqiir faqiir laa iska sikaro, faqiir faqiir laa kasi karo, faqiir laa kasi karo. Marka waxaan rabnaa faqiiriinta waa Ilaah wax sii hayo. Gacanta maanta haddii ay wartahay, beriya wax soo gali kartaa. Marka waxaan rajaynaynaa khayr barwaaqo, meesha joogtaan caafimaad khayr qaba Ilahay nagu siiyo. Marka waa anigoo nii salaamayo Sokortee.
Hey, aad baad mahadsantahay. Asxaabta waa mahadsantihiin. Maamadana waa mahad celinaynaa. Muuqaalkan dadow gaar waaye, laakiin dad kalena way daawan karaan, si public ee waaye. Muuqaalka idinkaa iskale sii share garey, asxaabta kale gaarsiiya. Annaga dhammaanteenna waxaan leenahay waa nii salaameynaa. Marka waxaan rabnaa inaan nii salaamno asxaabta kaleeto. Waxaan rabnaa dhammaan meel walba aad joogtid muuqaalka hala share garey, saaxiibada hala gaarsiiyo, dadka hala gaarsiiyo. Annagana waxaan u joognaa mar walbo in nila shaqeyno. Dhul dhow, dhul deegaan, dhul raqiis ah, dhul wax dhan waan yahaynaa, waa nii soo bandhigna inta dhan, waa nii soo bandhigna. Qof walba tabartiisa, annaga jeebkiina ma ogni, laakiin waxaan rabnaa qof walba wuxuu awoodo inuu gado karo inuu gato. Wadanka waxaa waaye maanta muu soo socda, laga yaaba beri muu soo socod, berinta baa imaanay. Marka waa mahadsantihiin, muuqaalka share garee. Waxaan leenahay asxaabta sidaas iyo nabadgelyo.